Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Golaha Saxafiga oo wadaan oo kale aad Goobjoog ka daawataan, raadiyahan aad ka dhegeysataan. Toddobaadkan waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Axmed Xuseen, waxaana ku falaqeynaa alaaba barnaamijka umuuraha la xiriira dhanka saxaafadda oo aan ku dadaalno hababka ugu habboon ee aan isleenahay warbaahinta waddanka waa lagu tayan karaa iyo aragtiyada warbaahinta wariyaasha, aragtiyada ay qabaan iyo weliba markasta waxyaabaha ku hareereysan saxaafadda dalkeena. Haddaba daawadayaal, waxaa markan marti ugu ah barnaamijka Golaha Saxafiga Abuukar Yaasiin oo ah wiil saxafi ah, cilmiga saxaafaddana bartay, stuudiyaha Goobjoog ayuun iminka marti ugu yahay. Abuukar, kusoo dhawo Goobjoog TV.
Waan ku dhowahay Axmed, waa mahadsan tahay sidaad igu marti qaaday barnaamijka Golaha Saxafiga. Waana u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha Goobjoog iyo saxaafadeeda kala duwan qaabka ay isugu dayayaan inay u habeeyaan saxaafadda Soomaalida ama fikrado u siiyaan dad fikrado siin kara u keenaan. Dhowr jeer daawaday barnaamijkan, waadna ku mahadsan tahay, waana ku dhowahay.
Abuukar, waxaa la sheegaa wariyaasha intooda badan aysan cilmiga saxaafadda aysan baran, laakiin siyaabo kale ay kusoo galeen, haddii ahaan lahayd khibrad iyo haddii ay ahaan lahayd in ay jecel yihiin warbaahinta, walow ay jiraan kuwo kale oo qudhoodu si cilmiga usoo bartay warbaahinta. Maxaad is leedahay Soomaaliya waqtigan iyo rabitaanka dhanka saxaafadda, wariyaasha intaad ka aragtay, maxaa kaaga baxay?
Bismillah, Axmedow, way tahay arrintaas, way jirtaa. Beryahan dambe laga soo bilaabo 2007-dii ilaa xadirtaan waxaa u maleysaa saxaafadda in saa'id warbaahintii, hadday ahaa lahayd raadiyoga, hadday ahaa lahayd muuqbaahiyaha, intaba inay soo badanayaan. Haddana waxaa qasab noqonaysa capacity-ga ee shaqaalaha loo baahanayo, tirada shaqaalaha loo baahanaya tiro badanaysa. Jaamacadaheenii maanta kama soo baxaan saxafiyiin tiro badan oo waa aragtay dadka waxay ka qalin jebiyaan medicine, waxay ka qalin jebiyaan businesskay ka qalin jebiyaan, waxay kaloo ka qalin jebiyaan hadday ahaan lahayd cilmiga loo yaqaano beeraha, cilmiyada kale loo yaqaano ii sheegeen ee Soomaalida adigu caanka ku tahay, cilmiyadaas ay ka qalin jebiyaan ardayda Soomaalida intooda badan. Marka waxaa islahaan weyday tiradii warbaahintii shaqaynaysay iyo shaqaalihii soo baxayay ee xirfadii lahaa islahaan waaye. Kadib waxay noqotay meeshii balbieri oo kale aan ku dhihi karaa tusaale ahaan qof magaalka iska jooga oo shaqa la'aan haysa oo in idaacad la iska keeno la yiraahdo shaqe. Waxaan Ama asaga uu soo raadsadaba.
ama asaga uu soo raadsado. Waa tahay Abuukar Yaasiin, waa waxyaaba baad sheegtay, wax badanaa ka jira oo dee saxaafadii waddanka sida uu u burburay baa meel kasta u burburtay oo ay macquul tahay shaqo kasta inuu joogo qof aan qoftii saxda ahayn, laakiin mar kastaba dadkaas waxay hayaan shaqo adag oo weyn, marka u yaraato ay noqdaan haba noqdaanba dad kusameyaal hasi noqdaan. Marka si qoto dheer u eegna marka qodobka barnaamijkeena uu ku saabsan yahay maanta oo ah sidee is leedahay saxaafadda Soomaaliyeed waa loo tayan karaa, way noqon karaan kuwa maaragtay kuwa dunida la jaan qaada, ayaan rabnaa inaan doodeen inta badan u badino. Maxay kula tahay intaan su-aashaas u gudbin mawduucu ku saabsan yahay, haddana caqabada ugu waaweyn hadda warbaahinta Soomaaliyeed haysta intaad aragtay social media, Twitterka waad isticmaashaa, xog badanna waad haysaa, maxaa ku muuqda?
Bismillah, horta saxaafadda Soomaalida dhalinyarada ku jirta aad iyo shaqo weyn u hayaan. Breaking news ka soo dhacaya maalin kasta Twitterka, Facebooka, meel walba ka soo dhacaya, aaday u qurux badan yihiin, aaday u fiican yihiin shaqadooda u qabsadaan. Laakiin waxaan is leeyahay xoogga mayna saarin xoogga, waxayna saareen xoogga qaabkii ay u horumarin lahaayeen xirfadda iyaga ahaan, ma garatay? Marka qofki waxaa laga yaabaa inuu barnaamij uun ku leeyahay telefishinkii ama raadiogii, telefishinkaas iyo barnaamijkaas keliya focus ka saaraya. Focuska markuu saaro wuxuu sameeyaa the simplest way, qaabka ugu fudud uu u sameyn karo barnaamijka uu u sameynayaa, kadib wuu dhameynaya barnaamijkiisa, way u dhamaatay, mushaarkiisa uu qaadanaya, waa fantashiru fil ardi, way isku dhamaatayba.
Maxaa loo baahnaa marka? Maxaa loo baahnaa?
Waxaa loo baahnaa qofka inuu isku dayo habab kale uu barnaamijkiisa u horumarin karo ama barnaamijkiisa u tayeyn karo. Tusaale, warbaahinta Soomaalida maanta intooda badan waxay ku soo aruurtay in qof la wareysto, waxay ku soo aruurtay in qof la wareysto. Exactly, way ka tirsan tahay warbaahinta, laakiin sidaasaa loo wada batay.
Telefishinada Soomaalida maanta hadaa fiirsid, qofaa la wareysanaya, qofaa la wareysanaya, hebelaa la wareysanaya keliya aa ka socota. Wax documentaries diyaarinaya, barnaamijyo diyaarinaya way yaryihiin, laakiin waa la sameeyaa. Dhalinyaro qaaroo ku amaanaya jiraan oo ha dad weli fadhiisana waxaa jiraan shaqadooda si fiican u qabsada.
Dad waxaa jira weli aan fadhiisan oo hawsha wada.
Marka
Challenge ma kugu muuqdaa in caqabad haystaan ku dhowdo?
Of course way ii muuqdaan. Waxaan isleeyahay waxayna u badan tahay xagga financialka, because documentary marka la sameynayo waxay u baahan tahay fund, waxay u baahan tahay fangareyn u baahan tahay, qofki inuu meelo badan tagay u baahan tahay, xog badan raadiye u baahan tahay, aqoontii u baahan tahay.
Aqoontii u baahan tahay.
Aqoonta xitaa seminaarada lagu qaadan karaa waa caadi. Yunis Cali Nuur, Allah u naxariisto, khabiirkii saxaafadda, wuxuu yidhi saxaafaddu uma baahno yidhi in qofka shahaado uu ka wato keliya. Waxay u baahan tahay in shahaadada bachelorka qasab maaha iyo master degree inaad ka wadatid, laakiin waxaa qasaba inaad saxaafadan hobby u leedahay, inaad xiiseynayso, inaad jeceshahay, rabtid inaad wax unique ah soo saartid, wax micnaha aan dadka kale aysan ogeyn ama wax dadka wax u soo kordhiyey inaad soo saarto.
Waad jeceshahay. Hadda wariyaal badan la daawanaya barnaamijka Golaha Saxafiga iyo dad saxaafadda xiiseeya iyo kuwaan xiiseynaya barnaamijyada warbaahinta si guud ula socda iyo kuwa waqtigu uu saamaxay marka ay daawanaya.
Si fiican. Waa gar.
Abukarow, ma la wadaagi kartaa, maadaama adigu aad kamid tahay dhalinyarada bartay cilmi ahaan usoo bartay, weliba wadanka dibadiisa kusoo bartay saxaafadda iyo communicationka iyo xiriirkaasba, ma sheegi kartaa talooyinka ka maqan marka laga soo tago in ay feature sameeyaan ama documentary ay abuuraan, oo aad sheegtay qudhooda in lacagtii ama qarashaadkii dhibaato uu ku yahay, waqtigii dhibaato uu ku yahay, aqoontii dhibaato ay ku tahay, xarumihii oo qudhooda oo aan arrinta tahli karin oo raba shaqadii fududeeda sheegaysa wareysi in la qaado, la kala tuuro ama sida ugu fudud ee wax loo sameeyo.
Si fiican. Ha.
Ma jiraan habab wariyaashu ay iyagoo waqtigaas ama ciriirigaas ama dhibaatooyinkaas faraha badan ay haystaan haddana ay warar tayada ku sameyn karaan ama barnaamijyo tayada ay ku keeni karaan? Ma jiraan? Ma la isku geyi karaa culayska haysta iyo in ay la yimaadaan farsamooyin yar yaryar wax lagu xallin karo?
Si fiican. Si fiican. Horta cilmu nafsigu waxay yidhahdaan qofka caqabadda ku dhex jira xalkeeda heli kara. Hadba aniga caqabaddii maanta kuma dhex jira oo warbaahin Soomaaliyeed maanta kama shaqeeyey, laakiin waxaan dareemi karaa, daawado guudaan ahay, koraan ka daawanaya wixii la qoro iyo wixii lasoo saaray iyo wixii fiidiyoda ka socda dhammaan waa daawadaa.
Kor kala socotaa.
Haddii ahaleed social media, haddii ahaleed TV-yada Soomaalida dhan waa daawadaa. Tala ahaan waxaan ku sii lahaa inaysan raacin qaabka hadda warbaahinta wax u wado, old versionkan ama qaabkii hore oo warbaahinta Soomaalida u shaqayn jirtay, in qof wariya inta soo fadhiista meesha newska isagoo akhrinaya story isku dhejiyo kale. Haddii ahaleed habdhaqankii hore, qof walba qofuu koobiyey.
Habdhaqankii hore.
Hataa saxaafadda Soomaalida qof walba wuu soo fadhiisanaya meesha, qof uu koobiyeynayaa keliya, koobigaasuu ku socdaa. Creativity kale iyo hal abuur kale.
Marka see wado loo furi karaa? Wado cusub see loo furi karaa oo tii hore ka duwan?
Waddo cusub waxaa loo furi karaa, tusaale wariyaasha caalamka oo kale. Wariyaasha caalamka oo kale maantay TV-ga Aljazeera, BBC da, haddii ahaan lahayd CNN-ka, kuwaasoo dhan qofna qof kuma daysato.
CNN-ka.
Qof walba stylekiisa iyo wuxuu leeyahay wixiisa gaarka ah uu leeyahay, ma garata, barnaamijka uu ku soo galo, barnaamijka uga baxo, uu ku daadihiyo, ku wado. Marka waxaan dhihi lahaa hala kala duwo waxan isku ekaaday, hala kala duwo oo wararka halka qaab loo soo jeedinayo, barnaamijyada halka qaab loo akhrinayo hala kala duwo. Wax unique ah oo qurux badan oo dadka xiise geliya hala soo saaro.
In la kala duwo marka intee ku xirnaan kartaa maamulka meesha iskale iyo qofka shaqaalaha ah? Yaa u dhow in wax bedelo?
Waxaa u dhow qofka shaqaalaha ah, qofka shaqaalaha, because asagaa shaqadii faraha ku haya. Maanta ninka meesha iska leh ma soo hor fadhiisanaya kaamirada horteeda, xitaa kaamirada gadaasheeda ma joogo, wuu ka maqan yahay. Wax qurux badan haddii loo soo saarana waa isaga qanaacadiisa. Isaga qanaacadiisa waxaa ah in shacabka daawanaya TV-ga la qanciyo. Waxaa qanaacadiisa ah ama TV-ga oo dhanba ama tiimka oo dhanba u ah wax qurux badan in bulshada TV-gaas shacbiyad ku dhex yeesho oo wax xiisa leh, barnaamijyo muuqaal fiican. Iyo hadda Soomaalida quality muuqaalka hataa way ku fiicnaadeen oo waxaan isleeyahay ha kaamirooyin fiican iyo xirfadii xaggaas waa la iska soo diyaariyey.
Hadda kaamarooyin fiican baa
Xagga qalabka waxba nooma laabno aan isleeyahay, xagga qalabka way noo dhammaystiran yihiin, laakiin waxaa jirta waxay tahay barnaamijyada la sameynayo iyo xirfadii iyo isheegeen.
tayeynta dadka la rabaa. Dadkiina waxaa dhici karta dad badan tayo leh inay jiraan, laakiin in loo dhaqaaqo waddadaas aan weli la gaarin.
Ha ay weli ayna bilaaban. Of course way jiri kartaa iyadana taas. Marka waxaan kula talin lahaa, horta talada ugu weyn ku siin lahaa, waxa aad dadka aragtay ha koobiyeen ee waxaad samaysaa wax adig kuu gaar ah. Waxa adig kuu gaarka ah inay saxaafaddu waafaqsan yihiin shuruucdeeda.
Oo hal abuur fiican leh.
Ha, waxaa saxaafadda shuruucdeeda, ha hal abuurkaas inaad adi la imaato, saxaafadda shuruucdeeda raacsan yihiinna dadaa kaala tali doona.
Waa hal abuurka.
Of course qof walba ama warbaahin walba waxay leedahay tafaftiray leedahay, waxay leedahay agaasimay leedahay.
Tifaftiraha qof aqoon leh waaye, of course inta badan saasay u badan yihiin. Tifaftirayaasha kaala talin doona, tifaftirayaasha markay kala taliyaan kadibna wixii wax qurux badan ay noqonayaan. Miidiyihii iyo tiimkii warbaahinta oo dhanna waxay usoo jiidayaan magac qurux badan.
Tusaale fiican aa bixisay BBC da, CNN-ka, warbaahinta waaweyn ee heerka caalami, Aljazeera, oo dabcan dee aad u horumariya shaqadooda, shaqaalahooda, aragtiyadooda, nidaamkooda qaadashada shaqaalaha.
Si fiican.
Marka wariyaasha Soomaaliyeed ma u furan tahay waddo aan ahayn inay warbaahinta waaweyn daawadaan, kadibna waxyaabahaas wariyaasha ay sameynayaan ay kaga daydaan, mise waxaad leedahay waxaa jira tusaale fiican oo waxaa jira Soomaali lagu dayan karo ayaan marka hore jirin oo wariyaashu ay ku daydaan, mise waxaad leedahay mar sagxad cidlaha ka bilaabaan?
Way jiraan Soomaali lagu dayan karo. Bimacna alkalima Soomaali lagu dayan karo fara badan way jiraan oo khibrad leh oo xirfadii aada ugu sarreeya, oo ka mid yahay haddaan mention gareeyo Raage Omaar ka mid yahay.
Raago Omar.
Marka Raage Omaar maruu hadlaya isaga laftirkiisa wuxuu yidhi Soomaalida warbaahinta wax maxaa u gashaa layidhi. Markaas wuxuu yidhi Soomaalida adduunka inta badan waa loo hadlay, dadaa luuqado kale inta waxoodii ku turjumeen oo waa loo hadlay, ama si qaldan ha loo fasiro ama si saxanba ha loo sheegay, Soomaalidii waxa ay yihiin inta la qeexay adduunka lagu faafiyo. Marka waxaan u baahannahay inaan hadalno annagana u baahannahay. Marka warbaahinta localka ah shaqo fiican way hayaan, laakiin waxaa habboon mataqaanaa, waxaa habboon qof walba inuusan qofna ku daysan, xitaa Raago Omar.
Hadda waa aragtay warbaahin, waa aragtay local, hadda meelaha kusoo baratay, waxaa dhici karta in warbaahin local ay ka jireen, oo inkastoo dunida warbaahinta dowladdu ay markasta awood badan leedahay, haddana hadda meelaha aad soo aragtay ama aad wax kusoo baratay, warbaahinta ka jirta ee maxalliga ah ee Goobjoog oo kale ah iyo midda aad soo aragtay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Si fiican. Farqi weynaa u dhexeeya. Warbaahimaha caalamka
Waana caalamiga ahayn, waxaan ka hadlayaa kuwa maxalliga ah.
Localka waxay ku xisaabtamaan intee in la eg bulshada maankeeda ama maskaxdeeda jeedin kartaan ay ku xisaabtamaan iyaga. Waxay aaminsan yihiin inay bulshada u yihiin hogaamiyeyaal. Meesha annaga aan maanta qofka iska yimaado unan u malayninba inuu bulshada saameyn ku dhex leeyahay, barnaamijkiisa sameynaya, uu iska socdaa magaalada, waxba uma haysto inuu bulshadu saameyn ku dhex yeelan karo.
Maxay sameeyaan? Tusaale, maxay sameeyaan?
Iyagu waxay sameeyaan haddii ay muxaafid yihiin ama ay sheegeen hadda Dunida saddexaad waxaa loo kala qaadaa muxaafid iyo mucaarad.
Ama mucaarad yihiin.
Dunida saddexaad inta badan warbaahinta saasay kala raacaan.
Cidda maqaayadda u shidan tahay, cid kasoo horjeeda.
Ha, inta partialka way iska yar tahay un. Bimacna alkalima saasay kusoo koobmaysaa.
Kuwa dhexdhexaadka ah.
Kuwa dhexdhexaadka saas way yaraanaysaa. Marka haddii aad mucaarad tahay.
Maxay sameeyaan marka? Maxay sameeyaan tusaalahaan, daawadayaashooda maxay u ciyaaraan? Mid way sheegtay oo ah in ay xoogga saaraan si dadka loo soo jiida lahaa oo shaqada koowaad ah.
Shaqada labaad waxay tahay in bulshada hadba dhinacay rabaan ay u wadaan. Bulshada hadba dhinacay rabaan ay u wadaan. Tusaale, haddii maanta ay rabaan inay dowladda muxaafad uga dhigaan dadka dhan, waxay sameynayaan barnaamijyo tayadooda iyo qualitygoodaba ku dhammaystiran yihiin
wixii la rabay oo dadka jeeenaya.
Oo dadka jihaynaya, jihadii rabaanna u wadaaya dadka, ma garatay? Marka Soomaalida maanta waxaan dhihi lahaa muxaafad
Ma jiraan kuwo oo dhaliiliya ka sheegtay warbaahinta waddanka leh soo aragtay?
Of course way jiraan, way jiraan. Laakiin iyaga laftirkeeda waxaa laga yaabaa wadamada adduunka kale, wasaaradda warfaafinta waxay diiwaan gelisaa warbaahinada. Warbaahinada markay diiwaan geliso, marka warbaahintii aan verification haysan ama shahaadada haysan, Shuruudaha buuxinin, ma soo geli karaan.
Marka horeba shuruudaha buuxinin.
Shuruudaha waxaa laga yaabaa marka hore inay buuxiyaan, laakiin qualitygooda marka dambe uu liito, qualitygooda marka dambe uu liito ama tayadooda ay liidato.
Kadibna la xiro ama maaragtay lala socdo.
Kadibna la xiro akhirka, marka dib loo raaco, la xiro, expire ay noqdaan, ay dhacaanba. Marka wargeysyada wax akhriskaa ku badan.
Laakiin wargeysyada ku badan oo
Wax akhriskana waxaa keenaysa bulshadooda waxbaratay iyo sheegeen dadkooda, xitaa haddii midka miiska yaanyada ku gadaayo banaanka uu newspaperkii qabsanayo oo akhrinayo, waxaa is leeyahay background hoose lasoo dhisay u baahan tahay iyo dugsiga hoose iyo xagga nidaamyada dowladda iyo bulshada ay u baahan tahay.
Marka tayantaas hadda aan ku guda jirnay, sida ugu habboon ee isleenahay wariyaasha Soomaaliyeed oo loo tayan karaa, waa inay noqon karaa kuwa maaragtay meesha laga rab ka soo muuqda. Tababaro badanaa jira oo wariyaasha la siiyo, oo inkastoo dad badan ay dhaliilaan dhahaan tababaradaasi waa kuwo isku mid ah, qofkii 2009-ka tababar la siiyey iyo kii 2000 qaatay iyo kii maanta qaatay, un hal cashir un lagu soo celiyo oo maaragtay baraati badan lahayn oo macno badan lahayn.
Si fiican. Waa gartay.
Misleedaha marka dadka u dhowda warbaahinta tababara oo shaqooyinkaas qaabilsatay ahaan lahayn urur saxafiyiin qaran, haddii ahaan lahaayeen hay'ado NGO ah oo saas sameeya, haddii ahaan lahaayeen warbaahin waaweyn oo kuwa waddanka jooga tababara siisa, misleedahay waxa lagu shubo Wariyaasha Soomaaliyeed ayaan ahayn wixii saxda ahaa oo ay kasoo muuqan lahaayeen.
Oo, way tahay marka la yidhaahdo tababarada NGO-yaha soo qaban qaabiyaan ama urur kale ha soo qaban qaabiyo. Soomaaliya sida la wada ogyahayba oo caadiga ah saxaafadda wada ognahay, waa iska NGO oo kale, sida NGO oo kale in lacago lagu qaato, lacago lagu cuno la rabo. Weriyaha laakiin marka aan la hadlo directly, markaan ula hadlo si toosa weriyaha laftirkiisa, waxaan leeyahay waxba ha ku tashanin in tababar ay ku siiso NGO ama hay'ad ama qolo urur isku sheegtay.
Tababar cid kale ku siiso.
Ustaad Shariif nin la yiraahdo, saxaafadda Soomaalida aad u yaqaanana, maalin seminaar isaguna siinaya wuxuu yidhi saxaafaddu weriyaasha gacantooda aa lagu cunaa, yidhi badarka weriyaasha gacantooda lagu cunaa badarka.
Oo qaado noqdeen.
Ha, qolana xaggii NGO inay u samaystaan oo ururo u samaystaan oo ay ku cunaan gacantii weriyaasha, wax ay yidhahdaan intaanu weriyaa isku soo aruurnay, sawiro laga qaado, waxba ma dhaanto dadkii kaamka inta lagu soo aruuriyay sawiro laga qaaday la yidhi sheegeen cuntaha.
Udhiisa Shariif waa 10 sano ka hor aan xasuustaa mar uu cashir siiyey.
Waa gartay. Marka waxba ma dhaanta dadkii kaamka inta lagu soo ururiyay sawiro laga qaaday ee la yidhi sheeg cuntaha lala soo gargaaro ee internetyada lagu baahiyey, waxba ma dhaanta taas. Waxaan leeyahay weriyaha maanta cidna kaama xigto inaad aqoon yeelato, cidna kaama xigto inaad tababaro iyo seminaaro iyo waxay ku xiran tahay inta adiga aad wax akhriso, inta adiga aad wax akhrisay ku xiran tahay wax akhris iyo buug
Wax akhriska badi. Marka mentality marka maskaxda marka wariyaasha marka maxaa is leedahay, maxaa wax ka bedeli karaa?
Waxaa wax ka bedeli karaa siday wax u xiiseynayaan. Qofkan cidna inta gadaal ka imaato ma riixi karto moogta. Wuxuu u baahan yahay, qof walba wuxuu u baahan yahay in xiisihiisa iyo dareenkiisa iyo rabitaankiisa uu isku hormariyo, ma garatay? Marka aniga directly anoo ula hadlayo weriyaasha aan waxaan leeyahay adiga shakhsiyan isku hormari, cidna inta gadaal kaaga imaato wax kuguma shubayso, ma garatay? Waagi dugsi qur-aanka dadka waxaa la dhihi jiray qur-aanka haddaadan adi akhrinin, cid inta tahliil amal kugu soo tufto ku cabsiinaysa ma jirto, moogta. Marka cidna inta imaato gadaal ugama shubayso dadka. Waxay sameynayaan isheeg qof walba shakhsiyadiisa inuu isku hormariyo muhiimadda tahay kilig kaa xigtana caalamka inaa wax akhriso.
Oo maaragtay wax akhriska badiyaan.
Inaa wax akhriso, inaa buugaag hesho.
Weliba waxaa la dhahaa weriyaasha Soomaaliyeed badankood
Ha.
wax ma akhriyaan oo maaragtay ama waqtigu waa u saamixi waayo ama maaragtay wax kale ha ka doorbidaan inay akhriyaan.
Ha.
Marka hadda xirfadda ayaa wax ugu weyn ugu muhiimsan ah. Dhalinyarada xirfadda waa wada leeyihiin, dhammaantood xirfad way leeyihiin oo way shaqeeyaan, laakiin xirfaddii la rabay ayaan meesha ka muuqan.
Ha, taasna waxay u baahan tahay in warbaahinada caalamka shuruucdoodii la fiiriyo, wax la akhriyo, wax badan la akhriyo. Internetka maanta keligaa kaa xigto, intaan Facebooka geli lahayn maanta dhan online ka ahaa lahayn, waxaa noo muhiimsan inaan shuruuc akhrisano, nidaam akhrisano, wax kale cilmi kaloo zaa'id oo internetka ku jira laga akhriyo. Cilmi walba maanta isagoo bilaashu meesha ku jiraa ama lacag raqiisa lagaa siinaya isaga dhanba. Marka waxay u baahan tahay ka go'naansho iyo inuu qofka u soo jeedo, uusan qofna ku daysan. Haddii maanta qof kale la koobiyeynayo, shaqo inuu helo ku xiran tahay keliya dadkaas uu koobiyeeyo, fantashiruu fil ardi, mushaarkiisana uu qaato.
Marka waxaan ka hadalnay waxyaabaha wariyaha la gudboon, qofka wariyaha inuu sameeyo, oo aan talooyin badan aad bixisay. Marka masalada talooyinka hadda ku muuqda waa kuwa la dabaqi karo?
Waa la dabaqi karaa, waan hubaa in la dabaqi karo. Waxay u baahan tahay keliya laba shuruud. Labadaas shuruud oo ah ka go'naansho iyo inuu qofka ficil sameeyo. Ficilka aad samaynayso, meesha aad u socotay, ilaahow muu kuu qaado hal tilaabo, hal tilaabo xataa hadaa hore u qaado, horumaraad samaysay, ma garatay? Inuu qofka horta ka go'naato, uu hore u socdo, ficilna uu sameeyo, wax ka xiga ma jiraan inuu maanta warbaahinta Soomaalida wax ka bedelo, isagiina wax muuqda soo saaro, qof magac le uu noqdo.
Hadda marka Soomaaliya mar kasta waxaa imaanaya telefishinno cusub. Hadda telefishinno cusub waa soo socda, raacyaal cusub aa imaanaya.
Si fiican, si fiican.
Kuwii hore weli way daaran yihiin, way shaqeeyaan. Kuwa hawada ka baxay ama quustayna aad u yaryihiin marka la eego, oo labo idaacad, saddex idaacad ma dhama, laakiin kuwa soo biiray iyo kuwa hadda soo socda aad u badan yihiin.
Koror badanaa jira.
Ha, maxaa is leedahay marka Bukar, sababta ay iskula kori la'yihiin tiradii warbaahinta iyo tayadii?
Waxaan u malaysaa inaan ku bilaabay arrintaas oo ah tiradii warbaahintii, xarumihii laga shaqeynayay, raadiya ha ahaato ama TV ha ahaato. Annaga inta badan newspaper ma lihin. Raadiyaha iyo telefishinada aad u soo badanayaan, laakiin ardayda Soomaaliyeed ee kasoo baxaysa kuliyadda saxaafa, kuliyadda saxaafadda ardayda kasoo baxaysa aaday u yartahay.
Journalism dadka ka soo baxa way yaryihiin, ama English ha ku bartaan ama Carabi ha ku bartaan, haddii af Soomaali laguma dhigto inta badan. Aaday u yaryihiin tiradaas. Waxaan dhihi lahaa cid walbo maanta xiiseynaysa inay saxaafadda barato si tayadan kor loogu soo qaado. War qalab waa haysanaa, xarumo waa haysanaa, wax walba waa la hayaa, laakiin si tayada kor loogu qaado waxaan dhihi lahaa cid walba maanta xiiseynaysa, ilaahumay waqtigeeda qaar kamida siiso adoo shaqeynaya inaad dhigato kuliyadda saxaafa ama journalismka aad gasho, jaamacad un aa u gasho. Maanta Soomaaliya jaamacado iyo dad wax dhiga lagama waayin. Inuu kuliyadda saxaafadda galo, waqti uun siiyo inuu wax fahmo ama wax barto, kadib shaqadiisana uu sidaas ku wato.
Hadda marka Abuukar, marka la qiimeeyo waxbarashadaas dhanka warbaahinta qudheeda, waxaan maleynayaa inaad wax badan og tahay oo hadda adigu aad diyaarisay baajkaaga uu yahay warbaahinta aad ka diyaarisay.
Si fiican.
Haddana waxaa dhici karta haddii xarumaha dib loogu laabto warbaahinta ama telefishinada la eego ama raadiyaasha la fiiriyo inay aada ugu yar yihiin dadka warbaahinta bartay oo maaragtay luqadda rabaan baa ku bartaane, oo dadka markay warbaahinta soo bartaan oo kale ay shaqo kale helayaan ama hay'ad ha u fadhiyaan dhanka communicationka ama isgaarsiinta ha u fadhiyaan ama meel afhayeen ha ka noqdaane.
Si fiican.
Maxaa keenay? Wixii waa barataan, markii la bartana kama muuqataan meelaha maaragtay. Laakiin waxaan aragnaa uun wariyaal markii hore wariyaal ahaa oo soo shaqeeyey oo markii dambena waxbarashada jaamacadeed maadaama ay isdheheen anigu isku xishooda oo soo sameeyey media, kadibna meeshii weli sidoodii ah oo aan isbeddel badan ka muuqanin, iyo kuwa markay soo bartaan ba aan saxaafadda ku soo leexanee shaqooyin meel kale ka raadsada. Marka culeyskaas dhalinyarada ee barta warbaahinta soo bartay ee haddana aan warbaahintii soo gelaynin, culeyskooda ma ku muuqdaa?
Si fiican. Wuu ii muuqdaa culeyskooda. Waxaa jirta rag iyagoon saxaafadda baran magac ku yeeshaa jira, saxaafaddii maynan baran.
Iyo rag iyagoo barta aan magaca ku yeelan.
Si fiican. Iyo rag iyagoo bartay aan magac ku yeelanaa jiraan, of course way jiraan. Waxaana la dhihi karaa sida jaaniska loo kala helay. Qofkaas waxaan isleeyahay dad badan oo saxaafadda baranino maanta magac kule way jiraan. Saan hore kugu sheegayna, saxaafadda kuma xirna.
Kuwan iyago waaweyn ay bartaan oo soo caan.
Saxaafadda kuma xirna inaad shahaado wadato, shahaadada bachelorka inaad wadato qasab maaha, inaad shuruucdii fahamsan tahay, ilaahuma training ama seminar kusoo qaadatid.
Laakiin markasta waxaa la dhahaa ma baran warbaahinta, wax kuma yaqaanaan, eedayntaas anagu badatay.
Waddan waxaan ku noolnahay, haddii aad maanta baranayso agriculture ama kuliyadda beeraha aan baranayo tusaale ahaan, aan ku haminayo inaan noqdo wasiirka maaliyadda tusaale ahaan, waxaanan shaqo ku lahayn ah hadhowti ii soo bixi kara. Markaan kuliyaddan dhamaysto, kuliyadda beerahan dhamaysanayaa, kuliyadda beeraha markaan dhamaysto waxaa laga yaabaa inaan jaanis u helo wasaaradda telecommunicationka inaan galo,
Adoo warbaahinta bartaan aad ku dhamaatid wasaaradda caafimaadka.
wasaaradda caafimaadka inaan gasho. Of course saasay u badan tahay. Marka kuliyadda saxaafa maanta markaa baranaysid, aniga laftirkeyga igu dhacday qudhayda, kuliyadda saxaafadda markaan baranayo ligu lahaa shaqo ma laha, inta ma laha, waxan ma laha, maxaad ka baranaysaa, maxaad sidan u yeelaysaa? Marka shaqadaada kuma xirna waxa aad baranaysid ama waxa ka shaqayn doontid. Saxaafaddana dadki inta saas la wada yiri, qofkii asagoo xiiseynaya xataa inta saas la yiri computer science ka soo baxay ama kuliyadda cilmiga computer ka soo baxay, kadibna saxaafaddii usoo laabtay markuu computer science-kii ku waayay shaqo. Sidaasay ku dhacday arrimahaas. Dadka bartay waxaan isleeyahay haddaynan xitaa warbaahinta kasoo muuqan, meelo kale ka muuqdaan. Iyaga laftirkooda waxay qaadeen waddo qaldan, oo waxaa laga yaabaa nin maanta saxaafaddu bartay inuu ka shaqeeyo isbitaal oo nurse yahay,
Nin saxaafadii aan barano uu ka shaqeeya saxaafadda.
uu saxaafadda ka shaqeeyo. Marka cid walba inay weygeeda qaado ama wadadeeda ay raacdo waxay ku xiran tahay system dheeroo waxaa waaye u baahan in la kala hufo u baahan.
Waxyaaba hadda Soomaaliya wariyaasha waxaad moodaa in saxaafadda aragti qaldan laga haystay oo dadkii waaweynaa, waalidiinta oo aysan marka qof wariyaha maaragtay wariye noqdo loo arkayo qof maaragtay aan noloshii saxda ahayd aan gacanta ku dhigin, ama wariye marka la dhaho magaca wariye buu ahaa nin maaragtay wax maaragtay soo wariye ama wax kala dulmiya ama wax si kale ah.
La tilmaamo.
Warbaahintuna ay leedahay ereyo badan oo caan ah oo ah saxaafadda hanti guri lagama dhisto, hanti lagama samaysto.
Si fiican.
Aragtida noocaasa oo saxaafaddii marka hore loo arkayay waxaan maaragtay aan qiimo badan bulshada ugu fadhin oo dadkeena dhaqan ahaana aan saxaafadda xore iyo aragtida xorta qofku inuu sheego macno badan ugu fadhin oo dhaqanka uu ka xoog badnaa, diinta ay ka xoog badnayd.
Si fiican.
Mislada aragtida hore ee waxaysan dhiirigelin in saxaafaddu aysan tayo lahayn. Hadda waxaan aragnaa ganacsiyadoo kaleeto, waa aragnaa ganacsiyada way muuqdaan, dawladeeda waa ka muuqataa, qof kasta aaday u dadaalaan, waxbay qabteen, kasta waxbay ka qaldan yihiin.
Si fiican.
Haddana saxaafadda in La helo dad shaqsiyaad tayo leh oo danta bulshada ka shaqeeya oo baaritaano sameeya oo howlo badan sameeya. Ma kula tahay dhiirigelin la-aan markii hore warbaahinta heshay inay sabab u tahay, oo wariyuhu markuu shaqada soo galo isleeyahay iska gaabso, iyo aragtiyo badan maarta saxaafadda qudhooda ku daboolan markay timaado aragti ammaan?
Si fiican. Axmed, way jirtaa taas. Hal tusaalaan ku siinayaa. Gacantan maanta ayadoon igu oolin haddaan dhasho inay wax ii qabanaysay uma malaynayo, laakiin marka ayadoo hadda igu taalla ee iga baxdo aan tabayaa booskii ay ku jirtay markii hore. Ma garatay? Dadkeena waxay ka soo baxeen waddan ayna ka jirin saxaafadda xorta iyo in saxaafadda xora ay shaqayso, bulshadu wax u hagto. Marka horey umaynan ogeyn tayada ay leedahay iyo kaalinta ay bulshada uga jirto saxaafadda xorta ah. Welina lama aragba, weli lama arag saxaafadda wax dhaqdhaqaaqa maanta bulshada inta steerinka u qabato lexleexin karta, lama arag weli.
Marka macno badan uguma fadhin.
Ha, macno badan uguma fadhiso.
Aada u mahadsan tahay.
Aada umahadsan tahay, Axmed.
Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanayseen Golaha Saxafiga oo aan anigu Axmed Ali Xuseen idiin soo gudbinayay. Waxaa marti inoogu ahaa Abuukar Yaasiin oo ah saxafi Soomaaliyeed oo cilmiga warbaahintana bartay. Daawadayaal, intaan barnaamijka lamid ah aanu dib u kulmi doono, dhegeystayaasheena iyo daawadayaasheena waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin inaad dhegeysataan oo aadna daawataan. Nabadgelyo.